Qabto, hala qabto, kolba cod yar soo saaraya meel, hala qabto, taasuu yidhi, taasuu yidhi. Markaasaan war baniyo ninka reer Yoonis xitaa godobtaydu isma soo gaadho oo Dhulbahanta ma ihi. Habar Jeclo weligii ninaanu kala dilay ama gaadhigan qaadka ee ina aftiilay ninuu jiiday, magaca Ilaahay 5 minute baan ku dhamaysanaa. Waa reerka keliyeenu 5 minute ku dhamaysano. 5 minute haddaad maqasho in qolada Ciidagale iyo qolada Habar Jeclo waxa kala gala inaad si ay isku fahmaan ma garanayee, 5 minute bay ku dhamaystaanba. Xitaa way isku sii daayeen ragga, waxay dhahdaan war kan magta la siiyo kaana sii daaya niyo no oo naga daaya. Waxaan way dhacda, taariikh badan baan hayaa. Dabeetee ninkii baan la yaaba, qabtaay baabulaahi qabtaay. Dee niman ila fadhiyey baan ku uri, ninkaasi waa reer Yoonis. Weligii nin reer Yoonis qaadaanu qaada mooye qabtay maanolo. Weligii reer Yoonis godob kama gelin, weligii Habar Jeclo godob kama gelin, weligii nin Habar Jeclaa ma dhibin, weligii nin Habar Jeclaa juuquma oranin, weligii nin Habar Jeclaa inay soo dhaweeye mooye garanba maayo. War ninkan maxaa ka qayrisiiyey? Ku soco, waa iska adduunye, waa iska akhrisamani.
Ka kor uga baxaynaa isaga sheekadiisa, balse laakiin berigii dhawaad aad wadankii tagtay ayaa qaar arkay media kusoo wareysteen mid aad su egtiin ood wanaagtiin oo midhaa mujaahidka xagga iyo gaashaamayo markaas.
Waayo ninkaasi waxa weeyaan waa deegaanka, waa golaha deegaanka ee Salaxlay weeye.
Haa, ninka maxaa beriga hoteeyaa ka dambeeyay duubitaankiisa?
Inaadeer ninkaasi golaha deegaanka buu haaye Salaxley, Salaxley ka soo baxay. Walaalaanu nahay, wuu iga weynaa aniga, waa raggii isnabtiiya waxaan jiray in badan buu iga weynyo, dhowr baaba noo dhexeeya. Dabeedna ku yar ayuunbaa magaalada Reebasa u raacay isaga iyo Qodax iyo niman Garxad soo Ciidagalaabaa tegey in Rabaso oo malaa dadka soo eegayey. Isna wuu raacay. Ninkii barta oran lahaa magaaladii Rabasaanu joognaa, Habar Jeclo badan baaba ku aasnayde oonu garanayno ku aasnay annagu, oo rag badan baa ku aasan, oo ina Koodbuur baa ku aasan, oo mujaahidiin Habar Jeclaa baa ku aasan, halku ka oran lahaa ayuunbuu ninkii intuu mikrofon qasaday ku yaroo Sacad Muuse u hayo, ninkana waxa weeye xildhibaan weeye, Baabulaahi bay walaaliyiin. Waa ninkii intuu leef soo galay kuri, yaa ku yidhi Baabulaahi bay walaaliyiin kulle?
Oo markii waa kula joogay.
Hooyadaba noo kaa soo dirtay ya.
Dadka waa lastaba dhigay, dadka waa lastaba dhigay wallahi.
Baaba, hadda meelay dowladdii dhismin oo kala degin oo xilalkiina la kala wareegin oo meesha isku Dee.
Maya. Dowladdii wax badan baa hadhay imika, wax badan baa hadhay imika. Wasaaraddii dee dabagalaa la eryayaa, kii yaraaye ee biyaha oo ay qoladii iyo abtiga ahayd, inanka biyaha noo daa, inanka biyaha noo daa, hooyadii baan la daynay.
Yuu ahaa?
Hooyadii baan la daynay.
Ase musuu ahaa?
Daaroodka.
Ma garata, dabagalana hooyadii baan la daynay. Haddaa wallaahi way dadkaa maqlaya.
Hebel Daarood, hebel Daarood.
Cirro wuu fashilmayaa.
Oo Isxaaq Baabulaayo, Isxaaq waxba ma haystee.
Hadduu dabagala daayo.
Kaasun bay haystaan booliiskee, ma Isxaaq miyaa loo dhamaynaya?
Mid cusub baa la keenaya.
Waxa kuuri ma garanayo waxaad sheegaysid.
Mid cusub baa la keenaya.
Waa niman Garxadse. Dabagala ninka la yidhaha wasaaraddiisana waa la bedelayaa, ninka biyaha haystana waa la bedelayaa. Sacad Muuse ciduu ka yahayba hadduu labada Ciri bedeli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intoonu jiibadda soo fuulno ayaanu madaxa iyo mijaha labadaba kicinaynaaba, annagaaba kicinaynaaba annaga. Aniga baaba kula hadlay.
Dabagale dee wasaarad maahe, dabagale waxay haystaa
War waa nin odaya, waa nin odaya dabagale, wallaahi waa nin odaya, anu si fiican baan u aqaanaa, waa nin odaya.
Wallaahi danahaagu adiga kugu yahay, wallaahi danahaagu adiga kugu yahay.
Ninkaa dabagale.
Hadduu Ciri bedeli waayo dabagale, i dhegayso.
War waa dhex-
Hadduu Ciri dabagale bedeli waayo inaanu daacad ahayn baa wallaahi ah.
Waa la bedelaya, waa la bedelaya, waa la bedelaya.
Hadduu ninka biyaha haysta uu bedeli waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa foosto gobolo kale.
Iyo Cusbitaalkaba, cusbitaalka guud
Ilaahay naga reebayaaba ma jiro, magaca Ilaahay baan
Waxaasoo dhan waxaa ka daran, baabow, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, gudoomiyaha taliyaha booliiska gobolka Saaxil, maareeyaha dekeda Berbera, raggaasaan anigu indhaha ku hayaa. Gobolkan Saaxil waa in si toosa loo kala qaybsadaa, reer buu yahay.
In adeerow Eeg.
Haddaan taa la samaynayo in adeer meeshaas.
Waar meeshaa ma gale, meeshaa abtiyaashay baa lahe.
Abtiyaashay, abtiyaashay, meeshaas haddaba u baahan in laga hadlo.
Waariyaa meeshaa abtiyaashay baa looma gala anugu.
Abtiyaashay
Abtiyaashii ka leexo runtii, ka leexo abtiyaashii.
Abti Ciise Muusow, meeshiina iska haysta, iska haysta abti, soo kayla soo hadlayaba abti.
Halkiina iska jooga.
Ilyas baa soo qabto.
Halkiina iska jooga.
Ciise Muuse Ilyas baa matalaya be.
Aniga meeshaa abtiyaashay ha igala hadlin.
Saamaya war
Waar Maxamed soo qabo.
War naga
Inaad Maxamed soo qabo, Maxamed ninka la yidhaha.
Maxamed Dugsi miya? Dugsi.
Wallahi waryaa baabula naga aamus.
Dugsi.
Baabula.
Waa kuma kalne Baabula.
Ilyaas maad gara, Ilyaas long time buu naga maqnaaye.
Balyaas Burcaa.
Ah, long time buu maqnaa.
Madaxweyne dee maxaa naleda waa ku soo saaraynaa, codkii baan ku haynaa.
Ruushkan joogaa ciraydnay anag 100 qof. War ma rabno cod, ma rabno anagu cod, ma rabno anagu. Waxaan rabnaa Ciro in la siiyo, yani inuu noqdo madaxweyne fiican. Intaas ma rabnaa ya
Dee wuu noqonayaa.
Sida liba waka sida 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 sida.
Wuu noqonayaa baan ku wuu noqonayaa. Annaga waxaad nala doonaysaan Habar Jeclay baasta inay naga qubato, oonu jananka ciidanka Garxajis ka dhigno, oonu wasiirka maaliyadda Garxajis ka dhigno, oonu kabalaarka haysta Garxajis ka dhigno, oonu maxkamadda haysta Garxajis ka dhigno. Ka dhigi mayno dee.
Annaga daaca Farax baan Axmed Farax hadi aad Burco ku tagtay, daaca Farax baan nahay, geelmaabtigaada u tagtay kuwii baan nahay, laandheeraan nahay, wasiir ma hayno, waxaa ma hayno. Annagu waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu Somaliland meel fiican geeyo insha Allah.
Adiga waxbaanu ku ognay wasiir yaroo Axmed Faaraxoo meel joogaa muxuu taraa? Laami baan kuu dhisaynaa, biriish baan kuu dhisaynaa, cashuurtaadii baan kuu soo celinaynaa, hoostan wax kaga dhiibaynaa, aamu iimaanka lagaa qaadi.
Iyo madaxweynaha mustaqbalka dee, madaxweynaha mustaqbalkaan isu
Maya, wax badan baan ku ognay, aamu adugu.
May cira ilaa maalintu dhinto haysanayo, walaahi bilaahi talaahi.
Ah, sax weeye.
Wallahi, isagaa.
Maxamed Dugsiyo soo dhaweynaa Habar Jeclaa waalan waa fahmaano wey.
Waar baabow, Habar Jeclaan ugu meel qabaan waxaan doonaya mataqaanaa mashruucaadka anagu wasiir ma rabno.
Wakaa waxaan doonayaa anigu ilaa iyo in Ciidaf weyn laami loo dhiso oo dowladda la baraday.
Waxaa laynagu dilay mataqaanaa. Waa dhegeysadii, waxaa laynagu dilay mataqaanaa. Habar Jeclo waxaan uga taag lahay 5ta sane ee soo socda Somaliland mashruucaadka ay helayso sii ogaada, rag baa sii ogo usii tashadee.
Wakaa intaasaan leeyahay fahme.
Haa, inamada la dirayo ee ama ciidanka laga dirayo ama booliska laga dirayo ama militariga laga dirayo ee iskuulashiibyada loo dirayo ama iskuuladan ka baxa loo dirayana, rag baa sii og 29ka kuwa la diraya, sii ogaada.
Aad iyo aad.
Wasiirku annagu muxuu tiraa wasiirku?
Wallahi wax loo xutaa ma jiro.
Wax allaale wuxuu tiraa ma jirto. Midda kale.
Libaax baa ti libaax dhayaar Maxamed, waan ku salaamayaa. Baabulaadna waan ku salaamayaa. Iyaa isagaas buruuc, anigu Ruushkaan joogaa, hortaa ma ogti baabulaayo?
Ya.
Ruushkaan joogaa, anigu Ruushkaan joogaa. Askar baan ku tagnay annagoo badan oo ilaa 60 nin oo Isaaqa ah oo Ciran la diray oo leo bilood laahaya.
Haye.
Ruushkaan joogaa, askar baanu nahay. Waxaan soo baran doonaa 4 sano kadib dee annagoo Somaliland dee wuxu qabanayna maaha in halka soo galo life dadka cayna maaha.
Sidaasaan kaa doonaya, sidaasaan kaa doonaya. Waxa weeye dalkan iminka waxaad sheegayso dhan kaa biyaaya waxaa ka daran.
Walaal, muxuu yidhi? Ruushkaa jooga Elias oo Ruushka dee ha tegin, xagga Ukraine baad tagtay, la Jarmal baad ka tagtay, Ruushka ha odhane.
Mayna Ruushkaan joogay dee, Ruushkana marka hore baan ka yimi oo 8 sanaan joogay, Cirna wuu soo joogay.
Dee Ruushkaad joog Sidaad shaqsi baad u tagtay, waxaan mooday in Jarmalku ku qaaday.
Dad badan baan nahay. May, no, Somaliland baana bixiso wallahi.
Dowladdaa dirtay inaadeer, Dowladdaa dirtay inaadeer, waa rag badan.
50 qof. 50 qof baan. Midda kale dee sawirada waan soo qaaday dee waxaan soo dhigay Facebook oo wax caadi oo dala arkaya baan la jooga.
Elias Burco
Oo Malayla sarkaal baa lagu soo tababarayaa, ciidan unbuu tababaraa Ruushka, Ilyaas.
Maxaa tiri?
Malayla sarkaal baa lagu soo tababarayaa, ma xaggii ciidanka markaa
Layla maaha, lama odhanay, waxaa la odhanayaa kuwa yacnihii kuwa kala bahala dhaca waa noqon doonaa insha Allah. Wasaa baasho wasaa.
Waaryaala, dhegeysta, dhegeysta. Ciro tallaabada ugu horreeya uu qaadaa waa inay ahaataa inuu xidhiidhka u jaro laandheeraha adduunka dowladda yari cadowga ku ah. Maxay ahayd? Ii sheega, Taiwan. Siyaasaddeenna waxaa kharibay siyaasadda Soomaaliya, Somaliland waxaa kharibay maalintii Taiwan aynu la saaxiibnay. Taiwan waa inuu xidhiidhka u jaraa. Baabulaahi ow, adigaa odayga la hadlaya, u sheeg oo waxaad ku tahdaa Taiwan xidhiidhka u jar.
Horta waa dowladdii hoose, dowladdii hore hadda waxaa keentay inankuna ina yar baynu keeno fiican.
Xaaji Xaraawi mud kuma jirtid.
Dubay xitaa mid baynu siinay.
Aan raalaha casri garsanayay.
Ah.
Maya wallaahi, siyaasaddeena oo dhan bay kharibtay wallaahi, waayo dagaaladan inagu socdo o dhan China inagu wadaa, wuxuu inoogu wadaana dee wuu xanaaqay laandheeraha.
Maxamedow.
Ah.
Inaadeerow, Maraykankaba wuxuu ugu xumaynayaa oo Somaliland rabaa inuu u ictiraafo, oo hadda sanadkii Kongresska loo horgeeyey biilka waa ku xumayn China, soo ma ogid?
Marka nimankan Taiwan, nimanka iga riboodka gudbiyey, iyagaa ka shaqeeyey Maraykanna ku yidhi oo nimankan dagaal gooniyu China kula jira ay soo gal meesha. Maraykankuna wax allaala wixii China galaaba inuu kurka ka jaruu jecel yahay. Maraykanka iyo NATO way ku wada socdaan. Marka in adeeroo dee halkaasina faa'iidaa ku jirtay, ogow.
Halkaa waa kula fahamsanaya inaan Maraykan baan kaa aqaanaa duli duli dhalay weeye. Intuu kuu cararo oo waa qawda maqashay, waxbaan ha u qaban. Intuu kuu hor cararo buu hadhowna meel cidlaa kaaga dhaqaaqaya. Waa kii Siyaad Barreba cidlada kaga dhaqaaqay maalintii uu Ruushka ka soo saaray.
Waa kii?
Dee waa Maraykanka iyo NATO Maraykanka dee. Maalintii 77kii uu ku yidhi Ruushku ka joog dagaalkii, ka joogi maayo, waa kii yidhi aniga ii kaalay, NATO u kaalay oo ka soo baxa Waarsa. Minkiisana waa kii dee NATO ahaye Waarsa ku biiray, yidhi ka siyaasad badiyey Siyaad Barre. Siyaad Barre waa kii NATO iyo Maraykan raacay, waa kii cillada dhigay. Dhalay weeye Maraykan, waxba inoo tarayo China.
Maxamedow, anaa taa war haye inaad rabta taasi eeg. Hubkii aynu haysanay ilaa 60kii hub Ruushuu ahaa, qoryaha Ruushkaynu annaga wada haysanay. Dabadeedna dagaalkii intaynu iska galnay bay Ruushkii isku dhacno. Ruushkii markuu tegey baa Maraykankii waxaynu ku nidhi rasaas noo keen. Markaasuu yidhi, maxaa rasaas kuu keenaa, hubkaygaba ma haysatide. Hubka dhan inaan kaa bedelo ayay noqonaysaa, markaa kaamana bedeli karo, billions bay kosgaraynaysaa. Markaa halkaasaa laysaga dhacay. Dabadeedna markaasuu Siyaad Barre yidhi, dee baladbana dhaaf haddaanad hub noo keenay. Markaa Siyaad Baraa waalnaa.
Inaad saa waxay ahayd Mingiste oo Siyaad Barre ka yaraa oo ka daayaraa ayaa ka siyaasad badiyey, waayo Mingiste NATO ahaa. Markuu arkay inuu Siyaad Barre ka xoog badan yahay ayuu intuu cararay buu ka degay Ruushka. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta anigu NATO waan ka baxo, Waarsaana, waayo laba Waarsi ima wada dagaalami karto. Siyaad Barre waxay ahayd markaa maadaama uu Waarsa soo galay Mingiste intuu ka baxo inuu yidhahdo soo Waarsa matid haa, laba Waarsa ay haddaba dal ma kala haysan karaan oo si nabada uu ku doono dalkiisii. Doqon buu ahaa.
War waxaan ku uri idiin warramo.
Yaadhe, horta idinkaa ku haysta ee ninkan nin baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi haddaad madaxweynaha la hadasho, berigii uu murashax ahaa ama dee imika madaxweynaha uu yahay, Taiwan xidhiidhka u jardhe. Taiwan waxaan xidhiidhka loogu jarayn, wax walba horta dee in la mucaarado maaha, laakiin waxaan loogu jarayn Taiwan. Taiwan waa wadan waxa weeyaan ii sheeg iconic ah.
War waa inagoo kale.
Hadday maalgashi ka wadaa Hargeyso, diyaarada airport ka dhisaysaabee.
Waa wadan aan nimankii tiimkii meesha joogay ee hore kulmiyey ayna ka faa'iidaysan weeyi. Waa wadan technology ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhisan weeyi. Waa wadan haddii laga faa'iidaysan lahaa maanta wax badan ka bedeli lahaa cududeenna military iyo teenna waxa weeyaan dhaqaale iyo teenna teknolojiyaadba ka bedeli lahaa weeye. Marka Cabdiraxmaan ma goynayo xidhiirka Taiwan, waa kaadh uu Maraykanka kula ciyaarayo. Taiwan waxa weeyaan waa Israa'iilsha weeye, Asia weeye ama South Asia, wadamada la yidhaha ii sheeg maxaa la odhan jiray, wadamada shabeellada, afarta shabeel weeye ee dhaqaalaha booming dhaqaalahoodu yahay: South Korea, Singapore, Taiwan, talotii kalena maxay ahayd, afarta ay yidhahaan shabeellada. Marka waa dowlad istaraatiijig ah, waa dowlad weyn oo la ah isbahaysi la ah America, waa dowlad Koongareeska ilaa 200 iyo 300 ku leh. Waa dowlad aynu ka heli karaynay wax walba haddii rag siyaasiyiin waddanka xukumayeen oo dee nimankii hore ee damtaha. Marka haddii diyaarada laga
Safaarad buuxdana waa ku leenahay, safaarad buuxdana waa ku leenahay.
Iminkana adeer wuxuu u magacaabay ambasator nin caqiibo leh oo aqoon-yahana oo xoghayihii warfaafinta ee xisbiga Wadani ah oo safiirkii hore Etoobiya oo wasiir ku-xigeen hore ah oo diblomaasi oo leeyahay Maxamuud Jaamac Galaal buu u magacaabay oo qarbiya oo nin British ah. Waxaa laga doonayaa Taiwan wax weyn weyn baa laga doonaya. Bayloodaa loo diri doonaa, waxaa loo diri doonaa diyaarada ayna siin doontaa dabaabaadka casriga ee dunida ay leedahay, waxay leedahay hubka ugu casrisan. Waxa weeyaan waa wadan weyn wey ilaa saddex boqol oo xubnood.
Weliba ku daro boqorow Baasaboorkoodana adduunka meel kastay kaga degaan, meel kasta sida China oo
Saddex ilaa 300 oo waxay ku leeyihiin.
Ano Taiwan Taiwan waa rabnaa.
Waniyo Taiwan inta mataqaan Taiwanku waa habar jeclo goosatee.
Yaar weyn.
Maya, dee habar jeclo dhaqaale ma haysee.
Baabulaayo Baabulaayo yardaa baabulaayo, waayo dowlad cusub baynu nahay. Dowladda hoose waxaan keentay ee inaga horreysay waxay keentay waynu qabanno hadday fiican tahay.
Dee maya, miyaa la diidaya?
Tana way fiican
Taiwan inaad waa qaadanay.
Adduunyada dowladnimadu dee sidaa maaha.
Tana way fiican tana way fiican tahay.
Dowladnimadu waxa
Ninna waa loo diray, weliba dhalinyarana waa loo diray weliba caadi
Adaa ku haystee. Intaa yaraan ka baxe, dowladnimadu maaha inaad wixii kaa horreeyay aad bedesho. Iminka dowladahan waaweyn Siyaasadooda arrimaha dibadda.
Eeg, hadday fiican yihiin waan qaadanaya, laakiin hadday xun yihiin de waan joojinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee maya, maba bedelmaanba.
Taan idiin wada fahma, Jaynuhu waa kii uu yimi Muuse Biixi, wuxuu yidhi ka noqo, ka noqo buu yidhi, ka noqon maayo buu yidhi. Bal hadeeg, Jaynuhu wuxuu awood u leeyahay markaa inuu ina carqaladeeyo. Haddii Jaynahana loo tago leedo adba kaalay, dee adba kaalay saldhig baan ku siinaya haddii leedo, taasina waa macquul. Laakiin Jaynuhu waa laandheere awood leh, Taiwanna ka awood weyn. Haddii aynu taa kusii jirno, anigu taan ka hadlayo, anigu Taiwan ma necbi. Taiwan waa dowlad jirta oo dowlad waxa weye dowlad aan la aqoonsan oo dee Jaynaha ku hoos jirta ilaa alaan, laakiin waa qayb ka mid a Jaynaha oo dee Jaynuhu uu leeyahay.
Maya, adigu Maxamed walaal, waxaad eegaysaa adigu Taiwan ha eegin. Taiwan waxay leedahay xuluufo, waxay leedahay Ingiriiska, waxay leedahay France, waxay leedahay Germany, Yurub oo dhan bay leedahay, waxay leedahay Maraykankii quwaddii dunida hogaaminaysay, waxay leedahay dowladaha waxa weeyaan 130-ka ka badan ee qarbiga la socday leedahay ee adduunyadoo dhan ku jira. China waa dal awood leh, laakiin laga xuluufo badan. Taiwan waxay ku jirtaa ubucda dunida dadka hogaamiyay ku jirtaa. Marka mar raba kama tegi karno, hadhow waa laga yaabaa.
War Annagu cid aanu ka tegaynaaba ma jirta, dee aan idiin warrama.
Ah, haddaynu nahay Garxajis.
Cid allayaala cid aanu ka tegaynaaba ma jirto, dee haddaynu Somaliland nahay kowdhi. Haddii nimankan Garxaajisee nimankiina Habar Jecla kursiga saarteen aad tihiina, dee aan idiin warrano iyo nimankiina Sabarro. Ilan dad kale wax idin soo raacay markay labada quwadoodna raacaan bay dad kale soo dhex carareene. Dabeetana waa taanbixiye anigu intoon leef soo galay, waa Ruushkii iyo Maraykankii baa na raacay. Ruushku waa iya baa la yidhi baabo, dee waa Habar Jeclaanku. Maraykankuna dee waa qoladaa Samaroon. Labadaa quwadood markayna raaceen, intii kale idaawar bay noqoto, iyana way dhex carartay. Dee maxaa xaggay ku hadhaan? Dee cid alla cid aanu nacaynaa ma jirto. Iminkana waa aragtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Wadaniyo dee talada gacanta ku haya. Weli alaankaa waxay qaldeen iyo waxaan ku saluugo 100 habeenna may gaadhin, haddana si wanaagsan bay wax u wadaan, ama agaasime ha noqoto ama xusbiya ha noqoto. Qaar baan arkaya le ree hebel baa la wada siiyey. Dowladdu wixii ay doorato iyada iyo aadan u taalla.
Kii hosbitaalka, agaasimi gudaha hosbitaalka edabta darnaama ma laga turay meesha?
Kee?
Mid agaasimaha hosbitaalka Hargeysa.
Waa ninku miyuu waalay? Waxaase miyaa hawada soo gelaya? Way ila timi dee Arbacadii la cunay bay ila tahay.
Laga qaaday
Waxaas Cira wuu ka horeeyaa Waxa uu cunayaa wixii xumaay oo dhan waa la cunayaa.
Hala cuno, hala cuno.
In qoladan Habar Jeclo, war codkii waa idii haynaa. Inamadiinan baadqabkii doobiyaya ee dee meesha joogana iyo saddexdiinan xusbina, saddexdiiba waa soo dhaweynaynaayo, dee waa saddex xusbi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulmiyaanu iibinaynaa, laakiin Kulmiyaanu iibinaynaa maalin dhow Gadabirshoanu ku iibinaynaa.
Idinka idiin taalla waxaa iibinaysaan iyo waxaa ka dilaalaysaan, ka cunaysaan iyo ka calaashanaysaan, ka noo keenaysaan iyo ka idaan noo keenin. Anagu waxaa ma garanayo. Anigu Mustarbaab baanahay. Codka Ceerigaabo ilaa codka Aadan Waraabe, malaa rag dee Aadan Waraabe arka way jiraan oo Habar Jeclay.
Xusbiga oo ninkan le waxaan iibinaya Kulmiye, xusbiga reer Daahirkaad iibinaysaa, maxaad u iibin weyday Kacali Barraa iyo Axmed Faarax?
Eeg.
Yaa Ilaahay yaqaanaysa.
Waxaas idigeedii talaaka Cali Barana waa Habar Jeclo.
War waa kuwa
Ninkaas la koftumaya.
Reeray naga daaye, wareeray naga daaye.
Maya, maya.
Inaga daayo.
Hadduu xusbi reer Daahir noqdo.
May maqlaysaa Baabulayow? May maqlaysaa Baabulayow?
Annagu uma aragno in xusbiye reer, waxaan u aragnaa xusbiye qaran, Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani.
Wareedhe, xilalka la magacaabay, Baabulayow.
Haya, Xaaji Xaraabow, maxaa adiga xisbiga reerka ku saaray? Haya, maad ka tegtay xisbiga Kulmiye?
Ilaa baleero sugaaye, xilalka la magacaabay.
Midda kale, kuwan imika rabada inay ku wareystaan, Xaaji Xaraaba waa Kulmiye, kan kale waa Kulmiye, ol waa Kulmiye, laakiin markay kula hadlaan si fiican doo hadalo, waxta waar saa maya, waa sidaa, waa saas unbaashu.
Orada xilalka la magacaabay waan kuu sheegayaa. Amba agaasima ha noqoto, amba wasiir ha noqoto, amba wax kale ha noqotee. Reerka Habar Awal la yidhaaho 18 xil baa ilaa hadda loo magacaabay. Garxaajis 17 xil baa ilaa hadda loo magacaabay. Qolada Harti 15 xil baa loo magacaabay. Qolada Samaroona 18 xil baa loo magacaabay.
Qoladii la odhan jiray Habar Jeclo 16 xil baa loo magacaabay. Arabna toddoba xil baa loo magacaabay. Qolada laba xil baa loo magacaabay.
Ka badan
Ayuubna laba xil baa loo magacaabay. Ciise laba xil baa loo magacaabay. Goweeye hal xil iyo Akisho hal xila iyo Gurguro hal xila iyo Faqashan iyo hal xila. Soo ma garan? Marka ilaa hadda Habar Jecla ugu xil yar iyo Arab reerihii Isaaqa ugu tunka weynaa.
Dee Habar Jecle waxbaan ognahay, muxuu wasiirtanayaa?
War Hartiba 15 loo magacaabay.
War waxbaa kaa maqan, Xaaji Xaraabo.
Hartiga waxba kaama gelin, waxba kaama gelin.
Baabow, ii kaadi, anaaba haystaba, ii kaadi baabow.
5 sannadood eeg, Sanad baa tegey maka, 4 sannadood ka bacdi madaxweynaa tahay, maxaa ku waalay?
Xaaji Xaraabo. Xaraabo, waxaa kaa maqan inaad la taliyayaasha madaxweynayaasha Habar Jeclaa kaa maqan. Haddaad tigreeto tirinaysid, dee tigreetooyinkoo dhan tiri. La taliyayaal baa la magacaabay oo dee mataqaana aad u baahan inaad ku darsato.
Ma waxaan Xil oo dhan baan ku daray, xil oo dhan baan ku xil oo dhan, xil oo dhan baan ku
May, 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 kuma jiraan, kuma jiraan. Dhegeyso, wixii na soo galay eeg, dhegeyso, labada xisbi ee na soo galay ee dee mataqaanaa maanta saddex xisbi ay leedahay Habar Jeclo, taasina doorashadan ay ku dhacday oo dee waad garanaysaa. Ku dar waxaba inaadan xisbiye qaran baad haysataayo, qarankii oo dhan baa adiga ku hortaagan.
Maaha.
Marka markaasaad kala reebaysaa waxa iswada raaci iswada raaci.
Anigu ma calacalayo. Ma calacalayo anigu dowladdana Kama calacalayo. Dowladdana ilaa hadda ma dhaliisani, ma dhaliisani dowladda hadda say u shaqeynaysan, anigu ma dhaliisani, balse laakiin waxaan inii sheegaya ilaa hadda inay hawshii shaqadu socoto. Waxaan inii sheegayaa inay
Annaga horta ma ugu xil yarnay? Annagu ma ugu xil yarnay talow?
Way socotaa, way socotaa.
Horta annagu ma ugu xil yarnay?
May.